مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 33aad ee siirada rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay nabigu markuu hijrooday kabacdi dadkii haray fariin buu u diray, soomaanan soo marin? Fariin buu intuu u dira uu yidhi: "Soo hijroodo, iga daba imaada." Marka qaybo badanoo waxaa yimid oo hogaaminayo Cabdilaahi ibnu Abibakar Asidiiq. Gaaladii Maka joogtay qaybo mustadcafiina oo ay gumaysanayaan bay u diideen inay baxaan, wayna cadaabeen, cadaaban shadiidan buu yidhi, aad bay u dhibaateeyeen. Halkaasaan marayni. Fa kaana arasuulu sala Allahu calayhi wasalama yadcuu dadkaa marka dhibaataynaya muslimiinta, dadkaa waxaan rabaa mustadcafiinta ah oo la dhibaataynayo, nabigu Ilaah u baryi jiraa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada markii nabigu uu tukado subaxa, rukuucda markuu rukuuco, qunuud soo lama sameeyo, ayuu qunuudka Ilaah uu baryi jiray. Dadkaa la gumaysanayo oo haray oo Maka ku haray oo la cadaabayo oo la dilayo, nabigu Ilaah u baryi jiray qunuudka. Marka a'immada qaar baa waxay leeyihiin nabigu qunuudka wuxuu la imaan jiray qabla arukuuci, qolana waxay leeyihiin wuxuu la imaan jiray bacda arukuuci. Waa sida hadda aan naqaano, waana sida loo badan yahay. Marka nabigu labadaba maadaamuu sameeyey, waxaa isku khilaafay a'immadii islaamka. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo ikhtilaafu la'imma. A'immada la sheega waa a'immadii hore, waa a'immadii diinta Ilaahay wax ka soo macnaha qoreen weeyaan, madaahibtoo kale maalan sida Abu Xaniifa iyo kuwa lamidka, Imaam Maalik iyo. Ikhtilaafu la'immati ikhtilaafu daahiri ladilla waa qaacida weeyaan. Yani waxa wey waa xikmad baan rabaa, qaacido maaha, waa xikmad, waa xikmad culummada laga soo guuriyey, waa kelimo xikmada oo culummadu ay macnaha waxa weye masaladan uga hadlaan. A'immada haddaad maqasho masaladan waa laysku khilaafay, khilaafku xaggee ka imaan karaa? Masaladii baa daliil leh, daliilkii daahirkiisiyaa laba xugun tusinaya maalan iyo wax ka badan. Markaasay a'immadii islaamku midba masalo kala baxay, meel cidlaa mid ku socda lama arko. Laakiin meel cidlaa qofku hadduu inta wax ka cabiro uu yidhahdo shaygan khilaafa ku jira, ka warran khilaafa ku jira hadduu yidhaahdo. Hadda tabaruga nabigoo kale calayhi salaatu wasalaam ama nabiga in lagu tawasulo, dad baa waxay ku odhan doonaan tawasulka waa la isku khilaaf. Khilaaf maba yaqaan qofkaas. Tawasul yaa isku khilaafay in nabiga la barakaysto? Wax isku khilaafay male, a'immada islaamka o dhanba iyo diinta islaamka ku cadda. Laakiin khilaaf lama yidhaahdo dad bidcaa waxay inkireen iyo muslimiinta wadadoodii laga leexdo, taa khilaaf lama yidhaahdo. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: "Walaysa kullu khilaafin jaaa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar," buu yidhi. Khilaaf walbaahi muctabar maaha. Khilaafka muctabarkeena waxa weeye waa midka daliil haysta weeyaan, oo asxaabtii nabiga maala masaladan yacni isku khilaafay oo midba uu masale kala baxay. A'immadii ka dambayda baa waxa weeye masaa-ishii kala iftooday oo ninba si uu macnaha aqwaashiisa ugu iftooday. Adigu markaa imaamka iyo mashaa'ikhda aad ku xidhan tahay iftahoodaad ku socone, maaha inaad ku dhex qasmaydo ood ku dhex waalanayso masalada. Laakiin masalada khilaafka ku jira, haddaad imaamkaa raacdana qalad maaha, haddaad kaa raacdana qalad maaha. Yacni imaam walba waxaan rabaa siduu ku jawaabay qalad maaha, laakiin adigu ma odhan kartid imaamkan warrabaan iska raaca, ma dhihi kartid. Sababtaadan dhihi karan waxa weeye, adiga oqoontaadu hadday gaarto inaad masaa'isha cilmiga a'immadii waxay ka dhaheen oo dhan mid walba aad shuruuddiisa buuxin karto, markaas midka adigu aad naf ahaantaad u qaadanayso waa ku dhaqmi kartaa masaladiisa, laakiin ma iftoon kartid. Ogaaw, ifto waa xukun kale asagu. Adigu waa ku dhaqmi kartaa ha lagu yidhi, ma sii iftoon kartid oo ma dhihi kartid masalada maalan ba Imaamu Shaafici uusan qabin oo Abu Xaniifa qabaan ummaddii u iftoon ah, lianna waxa weeye a'immadii wax rajaxayo dhan baan meel kaleba iftoonba, oo madhabkii wixii ka soo haray mujtahidulmutlaq halkaasay wada qaadeen weeyaan. Taqliidka calaa xaasil waa qasab qofku inuu muqallid ahaado oo imaam mujtahida oo ku xirnaado, oo fas'aluu ahla dikrida qur-aanka nalo kugu sheegayo halkaasi ku socotaa weeyaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Dadka maanta waxa wareerinayaa waa dad aan ku xirnayn culummo aqoon leh, ayaga aqoon ku filanna maba lahanba weeyaan. Ayaguna aqoon ku filan male, culummadii aqoonta laheedna way iskala wen yihiin, markaasay meel dhexe ku lumeen. Dadkaasaa maanta ummadda luminaya. Laakiin a'immadii islaamka qofkii ku xidhan asna ma wareerayo, ummaddana ma wareerinayo. Marka a'immada islaamka uu ku xirnaada oo diinta islaamka ku xirnaada waddadeeda Allah naga dhiga weeyaan. A'immada islaamka xaq baa lagu raacaya, in la raacana waa waajib. Inay waajib tahay waxaa laga ogaaday waxaa ka mid a waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Wayattabic gayra sabiili lmu'miniin qur-aanka waxaa loo daliishadaa sabiilu lmujtahidiin maahani waddo kale qofkii qaada shaydaan buu raacay. Aayaddaasa loo daliishadaa nafteeda. Aayadaha qur-aanka ka hadla axkaamul qur'aanka la yidhaahdo si gooniyaha loo akhristaa. Aayad walba xukunka iyo inta masalo ka baxaya baad qur-aanka dhex ogaanaysaa weeyaan, ilaa qur-aanku asagaa asale. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qunuudka marka uu qunuuday waa ka fa kaana rasuulu yadcuu, wuxuu ahay mid u duceeya lahu mustadcafiinta. Muxuu ugu ducay jiray? Xaggee ugu ducay jira dheh? Fii witril cishaa'i, cishaha watarkiis. Yacni cishaha markuu tukado waxa weeye witriga cishaha markuu samaynayo oo witriga uu la imaanayo, ama ramadaanka markuu witriga uu samaynayo kale tusaalahaan witriga cishaha halkaabay dhayba adugu taa haddaan marayno. Wa salaati subxina nabigu waa ugu ducay jiray salaatu subxi. Bacda arukuuci buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ducayn jiray. Waa qunuudkii moogta, qunuudku waa ducee. Wa qablahu, qabla rukuuc buu u ducay jiray. Xaggee laga ogaaday in qunuudki yahay qabla rukuuc? Halkaana qola ka qaadatay. Wa haadaa aslu lqunuut, qunuudka asalkiisii halkan weeyaan. Hoos wuxuu idinka leeyahay wa haadaa sababu ikhtilaafi ala'immati fii makaani alqunuut. Qunuudku meeshuu ku jira waxa layskugu khilaafayba waxaa sabab u ah ducada nabiga bacda rukuuc aheed iyo qabla rukuuci aheed. Soo ma aragtid, qunuudku bacda rukuuc buu ahaa iyo qablahu buu ahaa baa macnaha laba qowl ku soo aroortay, laba daliila ku soo aroortay, macnaha laba xadiis. Halkaasuu nabigu ku ducay jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida loo badan yahay qunuudku waa bacda rukuuc ayaa loo badan yahay meesha lagu sameeyo. Qunuudkuna waajib maahan, waa sunno nabiga laga soo gaaray. Qunuudku saddex meelood buu shareecada ka dhaca. Mid waxaa la yidhaha qunuutu ramadaan, mid waxaa la yidhaha qunuutu naasila, midna waxaa la yidhaha qunuutu subxi baa la yidhahdaa. Qunuudka subaxa waa midka aad taqaanin oo subxi lala yimaado. Qunuutu naasilana waa midkan iyo meelo kale, waa masaladan haddaan marayno oo markii masaa'ib ay dhacdo maalanba oo nabigu duceeyey salaadaho dhan baa lagula imaan karaa. Salaad gooniya kuma qaydna, xataa cisho kaliya maahane, duhur, subax, maqrib, casr, meel walbaa lagula imaan karaa. Markii masaa'ib ay dhacdo oo dagaallo ama abaar ama dhib, ilaahay in salaadaha lagu baryo lagu qunuudo weeyaan. Qunuutu naasila la yidhahdaa. Qunuudka ramadaanka niskiisa dambena hadda waa taqaaniin oo witriga lagula yimaado weeyaan. Saddexdaas qunuud baa shareecadu ka hadashaa weeye. Wa asaaba waxaa asiibay kaiiran in badan oo min almuhaajiriina ka mid a xuman qandho ayaa asiibtay weeyaan. Fadaca arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabi Muxamed baa ila bariyey rabbahu binaqlihaa, qandhada inuu qaado buu ilaahay u bariyey. Fastajaaba allahu ducaa'ahu, ilahay waa qaaday ducadii nabiga, ilahay waa aqbalay. As'ila: maadaa camila arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda istiqraari almadiina? Nabigu markuu Madiine ku sugnaaday ka bacdi muxuu sameeyey? Hal manaca, may u diideen mushrikuu Maka, gaaladii Maka joogtay, jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood ma u diideen min alhijrati? Maxaad uga jawaabi laheed? Waa nagii hadda soo marnay, bacd almustadcafiin waay, kulli ma aha, qaaray u diideen, qaarna maba u diidi karaanba. Sayid Cumar oo kale markuu soo baxaya muxuu yidhi? Sida marka qisooyinkiisa laga sheekaynayo, asxaabtu waxay ku soo baxayeen khufya, si dhuumasho ayaa lagu bixi jiray. Laakiin Sayid Cumar iyadoo loo jeedo oo inta Kacbada dawaafay oo iyaga dhan iskugu yeeray oo yidhi: "Anugu hadda maalin cad weeye, haddana bixi raba, ma dhuumanayo yidhi. Anugu ninkii hooyadii laba mar dhali doonto galabta bal hay soo raaca," buu yidhi. Waa laydin celi waaye nimayo, nin soo raaci kara waa la waayey. Gaaladii oo dhan meeshaasi dhooban yihiin, waxay dad dhibaataynayeen iyo waxay qof dilayeen adaaba sheegaya baa la yidhi. Sayid Cumar tartiib uu iskaga soo baxa, qof raaci kara male, warankiisa iyo seefihiisana waa wata. Marka waa ka sidaas oo ah, Ilahay raadiha ka noqdo.
Waa yahay. Maada camila arasuulu bacda an istaqara almadiina? Waa soo marnay. Hal manaca mushriku Maka jamiica almuslimiin min alhijra? Waa laa inaad tidhaahdo. Bacd almustadcafiin bay u diideen. Fii ayi waqtin, waqtigeebuu kaana Nabi Muxamed ahaa, kaana uu ahaadhe shanigu, yadcuu alrasuulu lahum, inuu u duceeyo mustadcafiinta? Xaggee ugu ducey jiray way macnaheedu? Aya waqtin horta, aya waqtin? Fii witri alcishaa iyo fii salaati subxi, waqtigaas weeyaan oo ugu ducey jiray. Maada asaaba almuhaajiriina fi lmadiina? Maxaa ku dhacay? Way xanuunsadeen muhaajiriintu, jiraa ku dhacday, ilaa dal aysan oqoon bay tageen. Moogta qofku markuu wadan inta ka tago wadan kala tago usan oqoon, jawiga soo ula qabsadaa adag muddooyinka hore o dhan, marka isbeddelaa ku dhici kara. Alkhulaas, tamat irasuula nacata dhe, nacata arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacatha miya bacdi dhan iga tegay, dhibicdii dhan ka tegay. Bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed wuxuu diray fii dalabi man, ruux dalbidood, takhallafa dabamaray oo min ahlihi wuu diray, macnaha waa bixiyo, dad buu u diray weeyaan. Fa jaa-uu, way yimideen, maca Cabdillaahi bni Abi Bakr, waa nagii soo marnay. Wa manaca almushrikuuna, mushrikiintii waxay u diideen, almustadcafiina an yuhaajiruu, inay soo hijroodaan bay u diideen. Fa kaana anabiyu wuxuu ahaa yadcuu mid u duceeya lahum, muhaajiriinta mustadcafiinta u ducey jiray. Wa hada aslu qunuud fi salaat, qunuudka asalkiisina waa kaas buu ku leeyahy, halkaas ka soo bilowda. Khulaasatu dowri athaani, juska koobaad baa dhammaanaya, waa khulaasa. Marka wixii aan soo marnoo dhan hadda lasoo koobayaa, waana faa'iido badan yahay, si fiican loo fiiriyo. Lilxifdi ayaa loo khulaaseeyey, liajli alxifdi, qofka waxaa la rabaa inuu xafido wixii uu soo maray, uusan halmaamin. Lamaa balaqa Nabi Muxamed markuu gaaray alarbaciina min cumrihi, sanadii 40aad ee da'diisa markuu gaaray, bacathahu llaahu, Ilaahay baa soo diray, raxmatan xaalou yahay lilcaalamiina loo soo diray. Waqad bada'a alwaxyu, waxyigu wou bilowday, biru'yaa buu ku bilowday, assaadiqati, ru'yaa waxyiga lagu bilaabay. Uma nazala calayhi, nabiga waxaa ku soo degay Jibriilu baa u yimid, walxaal huwa nabigu yatacabadu oo ku cibaadaysanayo fii qaari Xiraa, fii qaari Xiraa'in, buurta qaaru Xira la yidhaahdo, buurta Xira la yidhahdo godkii ku yeela weeyaan. Wa callama, wuxuu baray Jibriil, faacilku waa Jibriil, hu nabiga wuxuu baray kayfa sidii yahdi nnaasa, nabigu dadka uu hanuunin lahaa, assiraada, waddadii almustaqiima toosneed soo ugu hanuunin lahaa ayuu baray. Fa bada'a Nabi Muxamed wuxuu bilaabay bidacwati siran, qarsoodi buu ku bilaabay. Waa nagii soo marnay 3 sano ay ku socotay siran siran siranta ku socota weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaa awala man, qofkii ugu horreeyey, qofkaasoo aamana rumeeye bihi Nabi Muxamed, assayidatu Khadiijata, Khadiija ugu horeysa mutlaqan, marka laysku duuduubo dadkao dhan la sii daayo oon rag iyo dumarba la kala qaadin, nabiga Khadiija kow rumayday calayhi salaatu wasalaam. Wa Abuubakrin baa asna ugu horreeyey xagga nimanka qaangaarada, waa nagii soo marnay. Wa Caliyun baa u horreeyey binu Abi Taalib, caruurta qof da'yaroo nabiga rumeeyaan soo marnay, Sayid Cali ugu horreeyey. Wa Zayd binu Xaariso ayaa asna ugu horreeyey, waa dhinacee mawaalida, dadka ayagoo addoon ahay la xoreeye weeyaan waxaan ka hadlayno. Wa bacda 3 sanawaat, 3 sano ka bacdi oo dacwadu siran ku socotay, amara, Ilaahay wuxuu faray, maya umira dhe majuuri, waxaa nabiga la faray biljahri inuu la jahro, fasdac bimaa tu'maru, wanagii soo marnay, wa acrid can ilmushrikiin. Fa jamaca qowmahu, nabigu qoomkiisii oo dhan buu kulmiyey, soo soomaanan marin, waa iskugu yeeray kulligood, tabuurta Safaa korkeeda dul fuulay. Wa andarahum, wuu u digay, cadaaba yowmi alaakhira ayuu nabigu uga digay, cadaabta maalinta aakhiro. Walamaa nazalat calayhi, nabiga markay kusoo degootay qowluhu tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaan hore aan soo marnay ogaada. Jamaca, nabigu wuxuu kulmiyey ahlahu iyo wa aqaaribahu, qaraabadiisii, wa ballaqahum, wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi, rabbigiisa risaaladiisa. Faradda calayhi, nabiga waxaa radiyey oo si xun ula hadlay camuhu, adeerkii Abulahabin. Waa balaayo soo taagan. Qaraabadu mogta wax ka dhib badan hadday kugu xumaato oo caqiidada isku khilaaftiin, iyada ummadda ugu dhib badan. Faradda calayhi raddan qabiixan dheh, radin xun buu radiyey. Wa kaana alcarabu, carabtu waxay ahayd Qubayla mabcathihi, nabiga intaan la soo dirin, nabiga soo bixidiisa horyaraygeeda weeye. Qubaylku waa tasqiir, intaan nabiga la soo saarin ka hor waxay ahaayeen yacbuduuna alasnaama, asnaamta kuwa caabuday ahaa jireen. Wayaqtuluuna awlaadahum, ilmahooday lay jireen. Wayadfinuuna banaatihim, soo ma aragtid, gabdhahoodana noloshay ku xabaali jireen weeyaan, noloshay ku duugi jireen. Wayadribu bacduhum, qaarkood wuxuu garaaci jiray riqaaba bacdin, kuwa kale luquntoodu garaaci jiray. Sabab liaqali sababin, sabab midda ugu yar, wax yar xataa, yacni haddii hal maalin hooyadaa midabkaasay u tiili qof yidhaahdo, dagaal baa dhacayaba. Khamrada uu cabayo haddii xoogaa xataa loo qosli waayo, dagaal keenayaaba. Liaqali sababin weeyaan. Marka waa wax yaroo sabab yara xataa lagu dagaalamaya, saasay ahaa jireen. Ilaa diin kale celida male bogti, muslimku diinay leeyihiin. Falamaa dacaahum nabigu markuu u yeeray carabtii ilaa cibaadati illaahi waxdah, markuu ugu yeeray cibaadada Ilaahay rabbi kale ahaaye, iyo wa tarki maa shay inay iskaga tagaan hum ayagu calayhi maaga dushiisa ay yihiin, waa asnaamta ay caabudayaan inay iskaga tagaan markuu nabigu ugu yeeray, qadibuu calayhi, nabiga u xanaaqeen, waa caroodeen. Wa tabadala xubuhum, jacaylkoodii way isbedelay, lahu nabiga ay jeclaayeen buqdan ayuu isku bedelay weeyaan, carow isku bedelay. Wa tasdiiquhu, nabiga rumayntii, nabiga rumayn, tasdiiquhu, nabiga runsheegidiisii ay aaminsanaayeenna waxay isku bedeshay takdiiban, beenin. Yani nabiga wa tasdiiquhu, nabiga la rumayntiisii aan dhahayna, yani waxa weeyaan masdarun mudaafun limafcuulihi baa la yidhahdaa. Wa tasdiiquhu, nabiga la rumayntiisiina waxay isku bedeshay takdiiban, beenin weeyaan, inay beeniyaan isku bedeshay, saas way macnaheedu. Walamaa saba aalihatum, asnaamtoodii markuu caayey Nabi Maxamed. Walamaa sabadaan dersiga noogu soo aadan insha Allahu aan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilahay ha nagu anfaco. Halkaa waxaa noo khulaasadii aan ku jirnaa kitaabkii gebangabadiisii. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.